Kadib askariga duuliyaha ay ku xidhnaa xabsiga Jabuuti ee muuqaalka iska soo dubay, islamarhaantana baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto sida weyn u dhex qaaday, sababayna dibadbaxyada iyo sidoo kale kacdoonada ilaa hadda ka socda waddanka Jabuuti, ayaa arrintaasi oo si weyn guud ahaanba bulshada Soomaalida u dhex qaaday ayaa mar maanta qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wax laga weydiiyey ujeedada iyo sidoo kale waxyaabaha aragtidooda kaga beegan dibadbaxyada iyo kacdoodan lagaga soo horjeedo xadhigga askarigani muuqaalka iska soo duubay ayaa waxa ay ka yidhaahdeen.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan halkan fikirkayga maanta kaga dhiibanayaa kacdoonka ba'an ee ka jira dalkan jaarka nahay ee Jabuuti, kacdoonkaas oo sababay ninkii suuliga lagu xidhay ee ahaa askariga. Waxaan ognahay inagoo Soomaali markana, waxaan ognahay dareesku inuu qiimo badan u leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Aad iyo aad baan horta uga xunnahay Somaliland ahaan ninkaas falka lagula kacay ee dareeska xidhan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxaan leeyahay oon farriin u dirayaa dadka Jabuuti jooga ama Jabuuti ku dhaqan, yar iyo weyn, cid kasta oo ku degan, cid kasta oo degan Jabuuti, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo iska rida keligii taliyaha idin gumaysanaya ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle nin kasta oo kor u soo kaca oo madaxa la kaca oo doonaya waddanka inuu horumar gaarsiiyo inuu suuli ku rido. Kuwa uu xabsi ku rida baa jira, kuwa waxaa jira intuu qasaacadeeyey uu badda ku tuuray baa jira. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Jabuuti, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo iska qabta keligii taliyaha idin gumaysanaya ee ciidankiinnii iyo shicibkiinniiba suuliga ku guraya.
Ilaahayow khayrna waafaji, Ilaahayow khayrna waafaji. Waxa aan u arkaa arrinta fikirka aniga iyo dad badan oo dee aniga ila qabaaba ay u arkaan, horta xukun walow raagaba oo durujaan noqdaba nacaybkiisaa hoos yaalla. Dadka had iyo goor xukunku ku raagaana waxaad mooddaa inay iyagu hanta ay iska leeyihiin oo aabbahood ay ka dhaxleen xukunku iska yahayoo sibay ugu cuna duuban yihiin. Ninka muwaadinka ah ee diidan maamulka markaa jira iyo ninka qarandumiska ah ayay si ula wada macaamilaan had iyo goor diktaateeriyaddu. Aad iyo aad baanu ninkaa uga xunnahay, ninkaa bayloodka ah ee meesha lagu xidhay aad baanu uga xunnahay. Weliba haddaanu reer Hargeysanay aad baanu uga xunnahay, dadkayga badankayaga iyo shacibkaygoo dhammi. Waxaanaanu uga xunnay Cumar Geel, ninkaa Cumar Geelana waxaan odhan lahaa, waar qaar badan baa waxaasoo kale eeday aroortana adigoo shiciba si aad dadkaaga u dhex joogto adna ha urursanin eedo fara badan. Dadka fikirkaaga ka duwanna Ilaahay baa subxaanuhu wa tacaala khalqigiisa markuu abuuray qaarna rumeeyeen, qaarna beeneeyeen, labadaba wuu risiqaa. Haddaad tira dadku hay wada rumeeyo, ku wada rumayn maayaan, meeshaa ku wareeri ayaan ku odhan lahaa anugu Cumar Gelow. Ninkaa iyo kuwa kale la xidhana siyaasadda u xidhan iyo kuwa halkan aad ku soo weerartee ina Geella Arab iyo raggii kale la midka ahaa ee halkan joogay, dhammaantood waannu ka wada xunnahay. Weerar baa lagaa soo daayey, annagaadna faragelisay, iyagaad faragelisay, cid walba waad faragelisay. Waxaan ku odhan lahaa dadkaa siyaasiyiintaa faraha ka qaad, xornimadooda u soo celi, dalkaaga deji, waxaanad qabataa doorasho xor ah oo dadkan aad cunaha haysa sii daa. Ilaahay baa dadka abuurtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed kuwa meel joognaba, kuwa Jabuutiya, kuwa dhulka kala deganba. Mar labaadka dee horta arrinkan waxaa in social media la soo dhigay oo la suuli baan ku xidhanahay baa ayaa waxaan sameeyey. Ilaahay baa yaqaana wax ka jira, inagu ma ogin. Social media had iyo jeer been baa lagu buunbuuniyaa. Marka waxaan ka horlaa ummadda reer Jabuuti, dee qofka haddii la xidho waa sharci unbaa macayinbaa dee ka dhexeeya, xadhigu waa sharci bay la tahay. Maxkamad baa la keeni doonaa hadduu dee la xidhay, maxkamadduna haddii wax ku weydana way dee sii deen, haddii wax ku heshana way xukumi doontaa. Laakiin in waddanka la burburiye ma aha. Waddan la burburiya oo lagu buuqaa Soomaaligu saa u galay, Soomaaligu saa u galay. Annagu saaka bilaa tacliin naga dhigay, inam carruurtii bilaa tacliin ka dhigay, bilaa dhaqaalu naga dhigay, bilaa ujeedu naga dhigay, bilaa meel buu ma soconaba. Marka ummadda Jabuuti waxaan ka lahaa, war waddankiina ilaashada.
Waxaa dhahaa Yaasiin Maxamed Diriye. Arrinta iminka Jabuuti ka taagani waa kacdo wakhtigeedii gaadhay. Dadka reer Jabuuti waxaan farayaa inay heeryada iska tuuraan oo ay gumaystaha iska ridaan. Waxaana waa wixii kacdoonkii Carabta ka dhacay buu ka hadhay. Waynu garanaynaa hogaamiyihii waddanka Tunisiya Seynu Caabidiin bin Cali oo kale, Masar oo kale, Liibiya oo kale, ninkan la yidhaaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti kacdoonkan way la habsaameen. Ninkan 22-ka sannadood xukumayey ee dadka gaagaabiye xasuuqay waa inay iska ridaan, kacdoonkanna waa inay laban laabaan.
Waayo, ninku itaal male. Dadku hadduu xukumaa waa dad, shacabka hadduu ku kaco awood male, wuxuu ku fadhiyaa waa awoodda shacabka. Markaa shacabka reer Jabuuti waxaan halkan hambalyo uga dirayaa: waa la habsaanteen ee ninkan iska rida, habeen iyo maalinha seexanina. Waynu aragnay ninkii duuliya ahaa ee bayloodka ahaa ee difaaca qaranka u tababarnaa halka uu ku jiro iyo siduu jidhkiisu u googo'ay.